24-kii bishaynu soo dhaafnay ayaa madaxweynaha Puntland digreeto kusoo magacaabay agaasimaha ciidanka BSF, taasoo keentay inuu khilaaf ka dhasho, islamarkaana waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Isimada dhaqanka oo ah marjaca ugu dambeeya ee loo noqdo marka uu khilaaf yimaado ayaa muddo shir uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ugu dambeyn, fadhigii isimada waxay soo saareen go'aamo lagu soo afjarayo khilaafkii madaxweynaha Puntland iyo hoggaanka BSF. Qodobada ay soo saareen odayaasha dhaqankuna waxaa ka mid ah in si rasmiya loo dhaqangeliyay digreetada madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu meesha ka baxo agaasimihii hore BSF oo uu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay. In guryaha, gaadiidka iyo hubka uu si gaara u leeyahay agaasimihii hore ee hay'adda BSF Maxamuud Diyaano. Waxaa kaloo qodobada ka mid ahaa isimadu ay soo saareen in dowladdu bixiso qarashaadka ka maqan BSF iyo ilaalada agaasimaha marka uu xilka wareejiyo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Saab TV, Garowe.